Ilaahay mahadsan subxaana wa tacaala horta, haddana Allah mahadsan, mar saddexaad Allah mahadsan. Waxaa mahadsan gebdhaha reer Nairobi oo Xasan Muuse oo soo amray, ayagoo hadda ka horna soo dhiiboon ognahay maalkooda, ayagoo ku taageerayo culayska haasta dalkoodii iyo dadkoodii. Geelaan soo amray, Buulo Burte laga soo gaday, geelii waa la soo gaaray. Maantay gacantaan ku haynaa odayaashii shan Xasanoo kulansan iyo kuwii Daarood Cali ayaan ku wareejiyey. Anugu iga soo dhacay, annaguna ayagaan ku wareejiyey. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Ayagaan u dhaafayaa intaas wixii ka dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Muumin Sheekh Sharaaw.
Waxaa maantay aan rabnaa gabdhaha reer Nairobi oo horena deeq loogu soo diray, haddaana deeq labaad loo soo diray. Waxaan leenahay gabdhahaas maad ha gaartaan leenahay. Waa dad jira, waa dad dhiig leh, waa dad u naxay walaalahooda culaysku haayo oy dhiig wadaagga yihiin. Waxaan leenahay maalkay noo soo direen mid ka badan Allaha siiyo. Ha noqdaano kuwa jiroo jooga, ha noqdaano kuwa dadka walaala soo xusa oo Ilaahay waxooda barakeeyo. Waxay yidhi wax sooma dhiibaane. Gabdhaha reer Nairobi oo Xasan Muuse oo garaadka Alla kama qaadee garaadkaas isku raacay oo hantidaas soo aruuriyey, waxaan leenahay runtii tolku dooqaas waa na soo gaaray. Geeli waa ka na ag taagan, saddex halaadaa na soo gaartay. Waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay marka dadkoodana caafimaad, deeqoodana barako. Hana noqdaano kuwii lasoo xusi haayo, hana noqdaano kuwii meel kasta oo tolka looga taagan yahay. Waa og yihiin, waxay soo dhiibaan ma waayaan. Oday ducow la og yahay. Intaasaan leeyahay, waa bilahi towfiiq.
أستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله. إلهي aan mahadinaynaa hadiyo jeeraale. Ilaahay aan mahad u celinaynaa. Ilaahay mahadiisu waa badan tahay. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Wain tucuduu nicmatallahi laa tuxsuuhaa." Nicmada Ilaahay haddaad tirisaan ma koobi kartiin, asaa yidhi. Marka Ilaahay waa mahadsan yahay, hadiyo jeeraaluu mahadsan yahay. Gabdhahaasna waa mahadsan yihiin. 114 aan idinku salaamaynaa qur-aanka cadadiisa. Walaalayaalo, waa mahadsan tihiin. Deeqdaad soo dhiibteenna waana soo gaartay. Waa kan geeli inta taagan, meeshii loogu talagalana insha Allahu mugii oon la biree waa maraya Ilaah idankiisa. Khayrna Allah idin siiyaan leenahay, waa idiga mahad celinaynaa. Midii horood soo dhiibteen, hadiyaddii horood soo dhiibteen oo taageeradii horena mar hore waana soo gaartay, mar horaan idiga ducaynay, tii labaadna waa tan. Khayr Allah idin siiyo. Sidaasaan haddii Alla kuu rabaan idin salaamaynaa. 114 war hadda badan uma harin oo raggiigii horreeya ama idii duceeyey ama idii mahad celiyey, annaguna ayadaan la qabnaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.